Kulanti wanaagsan ee khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube. Hadahan oo kale aad uga barateen barteenna qodobo xiise badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a gebi ahaanba tartanka Yuuro oo sanadkan aan la ciyaari doonin, isla markaana dib loo dhigay ilaa iyo sanadka dambe. Wakhtigii lasoo gabagabeyn lahaa xilciyaareedkan koobka UEFA Champions League wax laga bedelay, iyo weliba UEFA dalabkii u jeedisay xiriirada kubadda cagta Yurub ayaanu idiin haynaa oo aad ku maqli doontaan wararkeenna. Horyaalka Talyaaniga wakhtiga dib loo bilaabi karayo, xiriirka kubadda cagta ee Koonfur America oo dib u dhigay tartankii Latin America ee Copa America, Manchester United oo tababarkeedii kansashay, iyo weliba Rugani oo ka hadlay xaaladiisa caafimaad. Dhibaatada Real Madrid ayaad ku maqli doontaan wararkeena. Sadio Mane oo arrin cajiiba sameeyey, iyo weliba Ilkay Gundogan oo iska indhatiray Cristiano Ronaldo, iyo Man City oo la dhibaatoonaysa sidii xalay ugu heli lahayd xilciyaareedka dambe inay kasoo qayb gasho koobka UEFA Champions League. Kuwani waa wararkeena ugu waaweyn. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkaas oo dhammaystiran. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad u soo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Hadbaad ugu mahadsantihiin. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkaas oo dhammaystiran. Xiriirka kubadda cagta ee Yurub ayaa go-aan rasmiga ka gaaray gebi ahaanba tartanka la filayay qaramada qaaradda Yurub in la qabto bisha Juun ee sanadkan 2020-ka, laakiin dib ayaa loo dhigaya lagu soo waramaya. Tartanka ayaa waxaa saameyn ku yeeshay caabuqa corona oo meelo kala duwan oo Yuruba dhibaato baan ku haya. Sidaas daraaddeed kalfadhigii maanta ay yeesheen UEFA ayaa la tilmaamaya ugu dambeyn in la xadiday, islamarkaana wakhtiga la qaban doono si rasmiya loo go-aamiyey. Tartanka waxaa dib loo dhigay muddo sanada, islamarkaana waxaa la qaban doonaa sanadka 2021-ka xilciyaareedka soo aadan dhammaadkiisa, iyadoona wadamo kala duwan durba ay soo dhoweeyeen go-aankaasi sababo ku aadan tartamadoodii oo aysan kamilan xilciyaareedkan iyo weliba waqtiga oo xilciyaareedkan aysan suuragal ahayn, kadib markii dhibaatada ay ka taagan tahay meelo badan oo Yurub ah iyo weliba tartanka oo la filaya dhowr iyo toban magaalo oo Yurub ah in lagu qabto. Haddaba waxaa lagu wargeliyey xiriirada kala duwan ee Yurub wadamadooda in gebi ahaanba ay soo gabagabeeyaan tartanka ka hor bisha Juun, isla markaana la isku diyaariyo tartanka kale ee koobka UEFA Champions League Yurub League. Sidoo kale Euro haddii la xadiday sanadka dambena dib loo dhigay, sheekada halkaasi kuma ekaan, laakiin xiriirka kubadda cagta Yurub iyaguna waxay si rasmiya wax uga bedeleen wakhtigii la ciyaari lahaa finalka koobka UEFA Champions League. Haddaba shabakada Marca waxay ku waramaysaa in wakhtigii loogu talagalay soo gabagabaynta koobka UEFA Champions League iyadoona wax laga bedelay oo muddo bila dib loo dhigay. Haddaba finalka koobka UEFA Champions League ayaa la qorsheynaya dhammaadka bisha Juun in la qabto, si lamid ah tartanka kale ee Yurub League oo kasoo horeyn doona. Go-aankan ayaa imanaya waqti xaalad adag uu ku jiro wadamo badan oo Yurub kubaddooda, islamarkaana nolosha ayaa waxay noqotay mid halis ku jirta sababo ku aadan dadka uu soo ridanayo caabuqa corona oo saacadba saacad ka dambeysa sii kordhaya, islamarkaana magaalooyin horleh ku faafaya. Warbaahinta ayaa waxay ku waramaysaa in xiriirada loo sheegay in wakhtiga ugu suurtagalsan ee munaasabka u ah iyagoo ay soo gabagabeeyaan ka hor bisha Juun tartamada idil, si fursad loogu helo in la ciyaaro faynalada koobka UEFA Champions League iyo midka kale ee Yurub Liiga. Wadanka Talyaaniga ayaa waxa uu ka mid yahay meelaha ugu dhibaatada badan ee caabuqa corona uu saameeyey. Wararkii ugu dambeeyey waxay ku waramayaan in ka badan 28,000 oo ruux inuu soo ritay, islamarkaana kiisas noocaasi laga helay, kuwaasoo saameeyey caabuqa corona. Wararka waxay ku waramayaan in laacibiin dhowra saameyn uu ku yeeshay, sida Daniel Rugani iyo weliba xidigo ka tirsan kooxda kubadda cagta Fiorentina lagu daray Sampdoria. Haddaba tani waxay keentay ilaa iyo 3da Abriil in la rajeeyo, laakiin wararka ka imanaya wadanka Talyaaniga waxay ku waramayaan in suuragal ay tahay bisha May bilowgeeda in iyadu markaasi si rasmiya loo bilaabo tartanka, taasi kadibna 30-ka bisha Juun lasoo gabagabeeyo. Waxaana hadafka guud ee laga leeyahay arrintan ay tahay in iyagu xidigaha ka qaybgalaya tartanka, islamarkaana heshiisyadoodu ay ku ogyihiin 30-ka bisha Juun, ay kooxahoodu kala qaybgeli karaan, sida Sanchez, Victor Moses, Henrikh Mkhitaryan iyo xidigo kale, kuwaasoo heshiisyadoodu iska dhammanayaan waqti hore oo xilciyaareedkan.
Wararka ka imanaya Koonfur Americana waxay ku waramayaan tartankii Copa America ee wadamada Koonfurta America ay ka qeybgeli lahaayeen tartanka sanadkan in gebi ahaanbaa la kansalay, islamarkaana dib loo dhigay ilaa iyo sanadka dambe. Sababta ayaa waxaa lagu soo waramayaa faafida meelo kala duwan oo caalamka caabuqa corona saameyn inuu ku yeeshay. 12-ka bisha Juun ayaa la tilmaamayay suuragal inay ahaan lahayd Argentina iyo weliba Colombia in laga bilaabo tartankan, islamarkaana labada wadan ayaa lagu qaban lahaa sanadkan. Sidaasoo ay tahay, meelo badan oo caalamka saameynta uu ku yeeshay caabuqan ayaa waxay ka yeeshay go-aan inay qaataan xiriirka kubadda cagta ee Koonfur America. Shabakada Fox Sport ee wadanka Brazil laga leeyahay waxay ku waramaysaa xiriirka kubadda cagta ee Koonfurta America go-aan rasmi inay ka gaareen islamarkaana dib u dhigida tartanka Copa America dib loogu dhigay muddo sanada, islamarkaana waxaa la sheegayaa in la qaban doono sanadka soo aadan ee 2021-ka. Sidoo kale waxaa sidooda ahaan doona oo aan isbedel lagu samayn doonin xulalka Qatar iyo Australia oo iyaguna la tilmaamayo tartankan inay ka qeybgeli doonaan, islamarkaana Colombia ayaa la filayaa in ciyaarta ugu dambeysa lagu qabto lagu soo gabagabeeyo. Xiriirka kubadda cagta wadanka Ingiriiskana waxay shaaciyeen in tababaraha kooxda kubadda cagta ee Burnley, wiilka la yidhaahdo Sean Dyche, isagu si rasmiya loo guddoonsiiyey tababarihii ugu fiicnaa bisha Februaayo ee tegtay. Tababarahan ayaa ku guuleystay inuu istaajiyo kooxa dhowra sida kooxda kubadda cagta Shayaatiinul Xumar, Manchester United waqti qurux badan bishaasi ku jirtay, lagu daray Wolves iyo weliba Nuno Santos, kuwaas uu intuba uu ku guuleystay in dhinacooda dhulka uu dhigo, qaarkoodna uu barbara ka helo. Afartii kulan ee lasoo dhaafay markaasi bisha Februaayo la ciyaaray wax guuldaraamaysan soo gaarin Sean Dyche. Sidoo kale ninkan guul muhiim ayuu ka gaaray Southampton iyo weliba Portsmouth. Sidoo kale barbara ayuu la galay kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal iyo weliba nadiga kubadda cagta Newcastle United. Haddaba ninkan ayaa kooxda kubadda cagta ee Burnley qabtay sanadkii 2012-kii, kooxduna wuxuu ka dhigay mid sanadba sanad ka dambeysa sii dagaalamaysa oo meel dheer u socota. Gebi ahaanba tababarkii kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa la joojiyay. Wararkana waxay tilmaamayaan in xidiguhu lagu amray gurigooda inay ku nagaadaan, islamarkaana aysan imaanin xarunta tababarka ee Carrington, taasoo kooxda kubadda cagta United xidigaheedu ay ku tababartaan. Tani ayaa looga gol leeyahay in la ilaaliyo xidiguhuna saameyn inuu ku yeesho laga hortago caabuqa halista ee corona. Waxaana United la sheegayaa maanta tababarkeedii iyagoo ay ku yeelan lahayn xarunta tababarka ee Carrington gebi ahaanba la baajiyay, islamarkaana safka Solskjaer ayaa loo sheegay in haatan wixii ka dambeeya aysan imaaneynin xarunta Carrington, islamarkaana tani looga gol leeyahay in la qaato talada xukuumadda ee ku aadan in la joojiyo dhaqdhaqaaqa, islamarkaana xidigo fara badan meel aysan isugu imaanin. United ayaa lagu leeyahay iyagu ma noqon doonaan ku iman doona xarunta tababarka xidigaheeda. Taa oo ay tahay waxaa la raaci doonaa rooyinka xukuumadda ee ku talisa, islamarkaana kasta gurigiisa ay ku tababaran doonaan baa layidhi. Bayaan in adiga soo saartay ayaa lagu sheegay in lagu joojiyo dhaqdhaqaaqii kooxda iyo weliba tababarkii kooxda ay sameynaysay, haddii ay noqon lahayd safka koowaad ee kooxda amaba xitaa kuwa ka yar ee kooxda kubadda cagta Shayatiin Xumar akademiyadeeda ku jira. Xidiga kooxda kubadda cagta Juventus Daniel Rugani ayaa lagu soo waramaya xaaladiisu hadda inay tahay mid aada u fiican, islamarkaana xidigan ayaa laga helay caabuqa koroonaha maalmo ka hor, iyadoona kooxda kubadda cagta Juventus xidigaheedu gebi ahaanba ay karantiishay. Ninkan ayaa maalmihii ugu dambeeyay isaguna meel gooni lagu haya, xaaladiisuna lagu dabiibaya, isagoona ka hadlay xaaladiisa iyo isbedelkii ku yimid tan iyo wakhtigaasi. Waxaana qeyb uu ka noqonayaa xidigo dhowra uu saameyn ku yeeshay caabuqan. Nadiga kubadda cagta Sampdoria xidigo kamid ah ayaa safkeeda laga helay, lagu daray Fiorentina iyo weliba xidiga kooxda kubadda cagta Juventus, wiilka la yidhaahdo Daniel Rugani. "Aniga xaaladeedu way fiican tahay tan iyo markii uu yaasiibay viruskan," ayuu yidhi. "Hadda wax dhibaata igama muuqdo," buu yidhi. Marka laga hadlayo saameynta uu leeyahay, "Aad baan u nasiib badanahay," buu yidhi. "Inkastoo caabuqan iyo asiibay, haddana waxaan ahaa qofkii ugu horreeyay cudurkan uu ka haleelay kooxdeeda iyo weliba qoyskayga. Waxaan rajaynayaa tan caawin inay u noqoto, islamarkaana kuwa kale uga taxadaraan. Waxaan u mahadcelinayaa cid kasta oo fariin ii soo dirtay," buu yidhi, isagoona sheegay in haatan uu ku sugan yahay hotelka, halkaasina uu ku karantiilan yahay, xaaladiisuna ay tahay mid aada u fiican, laakiin wuxuu ka sheeganayaa fara badan oo halkaasi ku haysta. Naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa lagu soo waramaya mushkilada ugu weyn inay wajahayso ay tahay xidiga Gareth Bale, kaas oo ilaa hadda diidan inuu safkaasi isaga baxo. Bale ayaa kooxda kubadda cagta ee Madrid xilaareedkii hore dhibaato marsiiyey kadib markii isagu diiday ninkan inuusan xisaabaadka ugu jirin inuu ka tago qalcadda Santiago Bernabeu. Zizou lafsadiis wuxuu sheegay isagu inay fiicnaan lahayd inuu iska baxo safka kooxda kubadda cagta ee Madrid, laakiin haddana waa uu diiday Shiinaha isagu inuu aado, islamarkaana wuxuu doortay inuu sii joogo qalcadda guriga cadda. Warbixin iyadoo ciwaan ay kaga dhigtay "Mushkilada koowaad ee Real Madrid waa Gareth Bale". Real Madrid Ma sahlanaan doonto baa layidhi xidigan safkeeda inay ka dirto, islamarkaana ma doonayo isagu inuu ka baxo safka qalcadda Santiago Bernabeu. Zizuna wax niyada uma haysto, sidaasi daraaddeed wuxuu ka hor istaagayaa xidigo badan oo iman lahaa safka kooxda kubadda cagta ee Madrid. Tanina waxay keenaysaa mushkiladda mid kusii siyaadiso, islamarkaana dhibaatooyin kale Real Madrid ay lugaha la sii gasho. Xidiga caanka ee Sadio Mane ayaa garab istaag u sameeyey dadkiisa Senegal, islamarkaana waxa uu caawiyey dowladda dalkaasi Senegal si ay uga hortagto caabuqa halista ee corona. Laacibka kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa lagu soo waramayaa garab istaag inuu u sameeyey dadkiisa iyo weliba dowladiisa, waxaana tani ka dambeysay kadib markii uu ku caawiyey lacag dhan 45,000 oo euro oo uu siiyey dowladiisa, isagoona sheegay tan inay tahay lacaguu doonayo in markaasi dowladda ay kula dagaalanto caabuqa halista ee COVID-19. Haddaba midkan oo wadamo kala duwan saameyn ku yeesha oo Yuruba, sidoo kale qaaradda Afrika iyo gaare xitaa Geeska Afrika oo kiisas iyaguna laga sheegay. Haddaba Sadio ayaa dadkiisa kula dardaarmay inay ku dadaalaan caafimaadka, islamarkaana ay ka hortagaan wax kasta oo dhibi kara caafimaadkooda, isagoona sheegay in muhiim ay tahay in wax walba ay u sameeyaan sidii caafimaadkoodu ay ugu ilaalin lahaayeen, islamarkaana caabuqan ay uga hortegi lahaayeen. Ilkay Gundogan ayaa isagu iska indhatira weeryahanka kooxda kubadda cagta Juventus hadda iyo weliba xidigii hore Real Madrid Cristiano Ronaldo, isagoo doortay saddexda xidiga ugu fiican caalamka. Ninka wadanka Jarmalka isagu u dhashay ayaa bartiisa Twitterka kusoo qoray saddexda xidiga ugu fiican caalamka aragtidiisa, waxaana uu ka tegay xidiga muhiima. Haddaba Ilkay Gundogan ayaa bartiisa rasmiga kusoo qoray in Messi uu yahay xidiga koowaad, lagu daray Kevin De Bruyne, Kylian Mbappe, saddexda xidiga ugu fiican iyagoo caalamka yihiin sida aragtidiisu ay tahay, islamarkaana muusan dooran xidiga kooxda kubadda cagta ee Juventus Cristiano Ronaldo, midka Paris Saint Germain Neymar Junior iyo xidigo kale, kuwaasoo caalamka kubadda cagta wax badan ka sameeyey. Ugu dambeynna kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa lagu leeyahay inay isku dayeyso, waxay ku qancinaysaa xiriirka kubadda cagta Yurub in laga qaado ganaaxa 2da sano ee koobkii UEFA Champions League, islamarkaana waxay ka baqaysaa saameyn inay ku yeelato xilciyaareedka soo aadan. Maxkamadda CAS ayaan wax kulana yeelan doonin kahor bisha May, islamarkaana saameyn adag ayay ku yeelan doontaa kooxda kubadda cagta City, waxaana dadaal ay ugu jirtaa sidii ay ugu qancin lahayd ka hor in bayaan lasoo saaro, islamarkaana loo fasaxo in xilciyaareedka soo aadan ay ciyaarto koobkii UEFA Champions League.